Heer walowba markii dhulkaaga dee amba dhibaata ku hesho waa nasiibka, amba dhul lagugu qabsado. Soomaaliya dhulkana way difaacataa, diintana way wada difaacdaa. Waa arkaysaan Soomaaliya 300 oo kilomitir oo Ciise deganaabaa isweer laga qabto, dad iyo dunya wixii joogaba la laayay, la xasuuqay, magaalooyinkii la gubay, guryihi iyagoo dad ku jiraan baa la gubayaa. Taa waa cambaaraynaynaa, dowladda Itoobiyana waa cambaaraynayaa, ismaamul kilalka sanaadna waa cambaaraynaynaa. Dhinaca Jarow dee madaxweynihii kilalka sanaad baa tay ismaamulka Soomaalida. Wixii yar ayaa halkan ka dhacay waad ogeed sidaad u gurmatay ee aad u fadhiisan weyday. Waxaan ka xunay iyadoo ummad Soomaaliyeed oo 300 oo kilomitir ku nool isweer dad iyo duunyaba inta la baabiyey xitaa aanaad saxaafadda ka hadal. Waa nasiib darro kilalka sanaad haysata. Waxaan halkan uga sheegayaa inaanay dowladdii Etoobiya, dowladda cuna mooyaane, dowladda Etoobiya dadkeeda mas-uuliyadda ka qaadaysay inaanay jirin. Dowladda qalaata oo dadka ummadii shacabkii Etoobiya cunayso, dhiiggii dadka cunaysa imka Etoobiya ka jirta oo Abi Axmed hogaaminayo. Soomaalina waxaan u sheegayaa, war ummadda Ciise Soomaaliyeed ee maanta Soomaalinimada ku barooranaysa, ee tol la-aantu heshay, ee taag la-aantu heshay, ee dhaqaala darradu heshay, ee maanta halkaa ka calaacalaysa, Soomaaliya waa waxayna huran. Dowladda Soomaaliyeed wax kasta oo Soomaaliya mas-uul ka tahay. Halkanna waxaan ka cambaaraynayaa wax allaale iyo wixii dir ugu jira labada gole. Hadduu Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo aqalkii sare odhan jira dir anaa u sarreeya, golaha wasiirada ra-iisul wasaare ku-xigeenku u sarreeyo, baarlamaanka, waxaan leeyahay dugaag dugaag loo waayo. War dabkii yar ayaa Hargeysa ka kacay ee gubtay, ee qof waliba markuu dabka baktiya wixii hantii meelu yaallay uu abaabushuu meel ka taaganayay, ayaa adduun weynaha obodu wool dil iyo dabada wixii af Soomaaliya ka hadla ka qayb qaateen, mood iyo maal oo Soomaaliya isugu tagtay, oo dhaqaalihii la duldhigay, oo naf iyo maal la duldhigay, oo gurigii la duldhigay. War Ilaaha baan idinku dhaarshay, 300 oo kilomitir oo intaasoo degmo iyo dhistari iyo daabiyad iyo dad ku nool yihiin oo aan mood iyo maal, dad iyo duunyo wixii joogay lagaga tegin, qof nafta Ilaahay ka bixiye mooyaane, ayaan Soomaaliya ka hadal. Waa nasiib darro. Waxa kale oo nasiib darro ah, dadkaasi hadday kilalka sanaad tahayna inaan cid matalaysa aanay lahayn, hadday dowladdii federaalka Soomaaliya ay tahayna nasiib darrada ay haysataa ay tahay xildhibaanadii Ciise iyo siyaasiyiintii Ciise afdaboolan dahab noqday. Dee garanmayna waxay Soomaaliya kaga baqayaane. Halkana Macanfar baa joogta, Ciisow, Maxamed Cali Xagaa, Senatar Bilaal, labada gole ee baarlamaanka, ilantii dumaashiga heer marna aan abtiga u haya lahaa dalool wax Ciise kala qaatay shirka jaraa'id ka qabanaysay. Haddaba waa Ciise Camar jooga, wax yara oo manfacoo kala qaatay wasiir ku xigeen ilantii baarlamaankeeda abtigaan oo marna dumaashigeeda in adeertay, marna anagu aanu dhalay gabadhayad ahayd, waa tii ka hadlaysay ee madaxweynaha cambaaranaysa, ra-iisul wasaare cambaaranaysee. Naa ummadda Ciise baarlamaanka ugu jirtay Soomaaliya laguu dhaariyaad matelaysay oo la xasuuqo dhagax ku dul fadhida, maxaad uga hadli weydeen? Maxaa u cambaaran weydeen? Xaggee laydan haystaa? Ee waa maxay meeshan? Maxaa marbaa ku baqaysaan maanta, kaga baqaysaan Ciisow? Nasiib darra weeye. Diray aynu is abaabulno, weliba dirta Isaaq oo aynu is abaabulno, weliba Isaaq dagaalka gala, dagaalka culus oo aynu is abaabulno. Dagaalkaasi waa inagu faral. Dagaalkaa Etoobiya ka socdo Ciise inaynu galaa sida salaadu waajib buu inagu yahay, waa faral. Isaaqa dagaalka gala ee maalmaha culus dagaalamo, waxaan leeyahay war dagaalka aynu gallo. War Ciise waxaasi wax lagu eegan kara maaha. Isaaqow, Ciise innagaa tal u ah. Guda biirsibaa la jooga oo waa cadow, inay Cafar u basaasaan baaba laga yaabaa. Ciidanna ku kordhin mayaan, cududna ku kordhin maayaan, una qayladood tegi maayaan. Ciise waxaan u sheegayaa midh: Ciisow, naftaada, dhulka, gurigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga iyo diintaada waa lagu dhintaa. Minaan naf iyo maaltoona kuu badbaadinayn lagama tago. Diyaarad iyo taangi iyo madaafiic goobeed baa qore aaka a lagaga furtaa. Waa nala dilay iyo sidanaa nala yidhi, iska daaya.
10,000 iyo 50 iyo 10,000 oo qof iyo 5,000 oo qof iyo 4,000 oo qof iyo 3,000 oo qof marka la bireeyo waa lagu cadhangeliyaa dadka. Xitaa inta la laayaaba la dhaha Canfar baa laysay, dadkaa lagu kiciyaa. War dadka iska daayo, dagaalka waynu gelaynaaye. Canfare hadal ku tegi mayso Soomaaliyay, Ciisow ku tegi mayso, dhulkaa dhimashaa lagaga tegaya. Baktiyaa nasiib baynu gelaynaa. Halkana waxaan ka leeyahay Canfaray, kaban aydan garaaci karo ku haysi karay uu Abiy Axmed idiin dhiibay, wixii laga helaa la leeyahay. Dagaalku waa baktiyaa nasiib, aynu is abaabullo dhaqaalaha dirta kale. Waxaan u sheegayaa koonfureed, waxaan baarlamaanka lagaga jira labada golo ee direed. War waa idin sugaynaa. War alleheen allaha dukaya dee diray, waxaa matalaysaan baarlamaan oo dee dir, amba Etoobiya ha taala, amba Afrika ha taalo, amba ha taalo Asia. Waar 61-kiina xildhibaan iyo 11-ka sanatarow dir baa matalaysaa. War Maxamed Cali Xagaayow, Ciisaad matalaysaa. War Bilaalow, Ciisaad matalaysaa. War xildhibaanadow, inantaa aan abtiga u ahay ee dumaashideeya, anigu Ciise iila mid u turi maayo. Ciise waa Ciise odhan maayo. Abtibaananta imaadeerkaabaanay u dhaxday, wallaahi odhan maayo. Aniga xildhibaanadayda Itoobiyana waan ahay, Soomaaliyana waan xildhibaanada. Aniga inadeertiiyo kilalka sanadiigu jirta, wasiirkana anna Ciise abaa qaba. Heblaayo waa heblaayo, siyaasi Ciise waa siyaasi direed, mid direedna waa mid direed. Amba hebla ha qabo, amba heblaayo ha qabto. Waxaan idin leeyahay, waar calooshu wax idinma qaadee magaciin ba'ye. Waxa li sodohow kacoo, ninkii maradu ka dhacday intuu arkay sodohdiiyo maradu ka dhacday, wuxuu uhi: "War sodohohow kaco oo weliba tareerka ayagay sii kac. War diray kacoo, weliba Ciisow sii kac, Ciisow sii kac." War Maxamed Cali Xagaayow, xilkan aad doonayso uun inaad garantiinka ugu fadhido ee wasiiru dowlaha ah iyo xildhibaankan garantiinkaa doon in lagula tartamin, inaad Ciise waxgaradkiisii diido, raggii federaalka wax oga dar lahaa diiday, oo wax kastaba diiday, oo wax macnoo Ciise matale aad diideen, haddana aad shiray shir tidhaahdo ood mushaharoon muusato, Ciisena uu buura saaraya dhagax dushii dad iyo dunyo la mariyey, sida laysugu helayaa? Sideese aad dib noogu matali kartaan annaga? Sideese ra-iisul wasaare ku-xigeenku shalay markuu khudbadaynayo meeshii duloodku nagu casuumeen, anigu waxaan islahaa dee dhibaatada dir haysatuu ka hadli doonaa. Wuxuu ka hadli doonaa baaba iyo barakaca lagu samaynayo. Waxaa la cambaarayn doonaa dowladda Etoobiya federaalka siyaasad xumadeeda. Waxaa la cambaarayn doonaa ummadda Soomaali baa la odhan doonaa dadkaa dhibaata haysata, dil, abaar, barakac, naf iyo maal aan loo turin. War qofka Afgooye ku gaajaysan iyo qofka Cali Sabiix rasaasta ku dilayso iyo ka Etoobiya salkeeda ku dila iyo tagoday ku abaaraysan iyo takiil ku abaaraysan LFD Kenya, war dee Soomaali waa Soomaali. Dalkana dowladda Soomaaliyeed baa mas-uul ka ah. Ciddii aan dadkeedu u abaabulin u hadloon unbaa dee luntay. Halkaa waxaan sheegayaa maanta wax Soomaaliyay dal iyo dabad, waxaan idiin sheegayaa saaka cadow, abaar iyo cadow iyo colaade waxay haysta dadka Ciisun baa jirta. Ciisena waa Soomaali, dhulkana Soomaali baa leh. Halkaa maanta waxaan baaq uga diraynaa oo cambaaraynaynaa oo kasoo horjeednaa, ka xunnahay dowladda federaalka Etoobiya iyo Canfar. Ka taga idin odhan mayno, da annagoon idinka kaxayna la suga. Etoobiya maanta waxay istaabatay wadnaha iskoysko, dabbay isku sii qabatay. Walle inaan tareen dambe shaqayn doonin iyo bile iyo tanle oxygen lagula dagaalamaya. Taangiga Canfar la jiirsiiyey shidaalkiisu wuxuu ka dagaa Jabuuti, Suudaan kama dego, Kenya kama dego, Eritrea kama dego. Taangiga lagu ololinayo shidaalkiisu halkan oo mara, halku mara waa garanaynaa. Walle inaanu shidaal dambena lagu gubaya nadhaafe iyo bile iyo talle. In Cagjarna waxaan u sheegayaa iyo kilalka sanaad, war dee god cusbe iyo goday bay bixi orama, anaguna aanu ka gadi doonaaye. Dee istifaaca waa nasiibkiina, anagu waa difaaci karnaa, istaraatijiyada iyo teknolojiyada iyo xabadaba waa u haynaa. Ciisana sida xabadda taangiga qoriga aakaa lagu furto annagaa barayna haddaanu Raggii de rasaasta yaqaaninaya. Ciisaba waa halgani, Ciisaba waa halgamaaye. Ciisena waxaan leeyahay, Ciisow, Ciisow, waxaa inoo ballanaya madasha tagna. Madasha hadal waa inaga xidhan yahay. Dhulkeeniina 1.5 milyan Canfari ay ku batadhahlayso Soomaaliya waxay naga aqbalaysa ma aha. Hub iyo istaraatijiyad iyo dagaal iyo saanad annagana weydiiya. Rasaasta qofka Etoobiyaankaabaa inoo sida xirada inoo taallaa, hubkii iyagaa inoo haya. Inaynu ka furno baynu baahano, aynu qabqabanno. Waa idin salaamay, waa idin salaamay, war waa idin salaamay. War dadkii dirtii Soomaaliya aynu isdiyaarino. War dadkaa dal iyo dad iyo dalbay waa dalkeennii. War ummadaasi waa ummadeennii. War Ciisihii federaalkii Xamar ee siyaasiyiinta baarlamaanka ku jiray ma hayno. Waa Ciisii maxaa siya? War ma faranti Maxamed Cali Xagaa joogaa? War miyaanu Ciise matalan? Ciise ma Ciise soo tala mariyey? Waxaan halkan ku sheegayaa IGAD, African Union, Africa, beesha caalamka, inay ka dhacday dowladdii Etoobiya isu bedeshay mid dhiiggii dadka ku nool oo marba uma dubanaysa. Inaan dowladda Etoobiya la yidhaah jirin. IGAD aynu ka iibino, African Unionka ka gadno, beesha caalamka ka gadno, ninkan dalka ha laga qabto. Waa idin salaamay. Soomaali baan marna gubaabinayaa. Waxaan leeyahay, war dadkaasi waa dad Soomaaliyeed. Soomaaliyeed bii waaye. War dadkaasi waa dad Soomaaliyeed. War dadkaasi waa dad Soomaaliyeed. War diray dadka innagaa waa tolkeen. War maanta waxay ku dhacday Ciise inaan qofla jug ka odhan waayo, waa nasiib darra ina nagu dhacday. War fadhiga aynu ka kacno. War dhulka innagaa le, dadkuna waa dadkeena, dadka dhagaxa dul saarani. War qofkii xabad bixin kariyo, qofkii naftiisa bixin kariyo, qofkii dhaqaale bixin kariyo, qofkii maskax bixin karoba waa lagu baahan yahay. War fadhiga aynu ka kacno. War gurigiin baa iyo idinkuna mushaharka iska qaata. Dee siyaasiyiinta Ciise Xamar joogow, dee mushaharkiinu iska masaarifsaday, masaarifa meesha ku joogtaane, inaydan dal matalan. Dadkii Ciise matan lahaa ee maanta waxooga qaban lahaa ee dowladda federaalka indhaheeda ku jeeda caami ku jeedin lahaa, dee xil ma hayo Maxamed Cali Xagaayo. Da mushaharkaaga un qaado, mushahar raadisun baa tahay imanka lagaa qaadiye.